Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtaan. Halkaan naga daawanaysana waa Magool Media Muqdisho Online. Ha moogaanina, waxaan kusoo qaadan doonaa warbixintan wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo wadanka Venezuela, dowladda wadanka Maraykanka oo abaabul xoog leh ku jirta, madaxweynaha wadanka Venezuela Master Nicolas Maduro oo maanta goob yaab leh kasoo muuqday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee gobolka iyo qaar ka mid ah xulafada wadanka Venezuela oo iyaguna hanjabaya, madaxweyne Donald Trump oo walacsan, wararkii ugu dambeeyaan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, noo shargaraya muuqaalka. Haddii ay tahay fadlan markii kugu horreysay aad Magool Media soo booqatana, subscribe si la wadaag saaxiibadaada oo noqo mar walba qof og xaalka adduunka iyo xaalka uu marayo gobolka Bariga Dhexena. Isha ayaan mari doonaaye. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaa la warinaya diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Maraykanka ee la yidhahdo F-18 inay dul marayaan ama ay si weyn hadda waardaye kaga hayaan hawada iyo dhinaca iyo wadanka Venezuela. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa go-aankii ugu adkaa waxa uu ka qaatay, islamarkaana ubag ah, markii ugu horeysay in wadanka Venezuela guud ahaanba hawadiisa albaabada loo laabo. 12-kii saac ee lasoo dhaafay, diyaaradaha dulmaray hawada wadanka Venezuela aad iyo aad ayay u kooban yihiin, marka laga reebo dhowr diyaaradood oo dulmaray caasimada wadankaasi Caracas la yidhahdo. Dhinaca kalena, militariga wadanka Venezuela, gaar ahaan generaalka ugu sarreeya, ayaa wacad ku maray in dowladda wadanka Maraykanka ay samey karto dhibaato inay hawada ka samayso, hase ahaatee marna aanay isku dayin karin inay dhulka yimaadaan. Waxa uu sheegay ciidamada militariga wadanka Venezuela si xoog leh inay u diyaarsan yihiin gardaro walba oo ka timaadana Maraykanka iyo xulafadoodu inay diyaar u yihiin iska caabin aan horey loo arag inay sameeyaan. Militariga wadanka Venezuela ayaa hadda ku jira mid ka mid ah heegankii ugu muhiimsanaa, maadaama diyaaradaha dagaalka iyo dowladda Maraykanka mar walba weerar kaga imaan karo. Tan iyo markii madaxweyne Donald Trump uu hawada wadankaasi albaabada u laabayba, dunida waxaa ka abuurmay buuq xoog leh iyo sida dowladda wadanka Maraykanka ay tallaabadaasi ugu dhaqaaqday. Qaar ka mid ah khubarada amniga iyo guud ahaanba siyaasadda gobolka ka faallooda ayaa warinaya in tallaabada wadanka Maraykanka uu qaaday ee ubaga ah ee ah in wadan madax bannaan hawadiisa si gardare cunaqabatan loo duldhigo, taasi ay ku filan tahay dunidu in nabadda ay ka dhamaatay. Laakiin madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa magaalada Caracas ee caasimada wadankaasi ku dhex maray isaga oo gaaray wata, waxaana uu sheegay inaanay waxba ka jirin wararka sheegaya odagu inuu cararay, sidoo kaleetona wadamada dariska u gudbay. Waxa uu sheegay inuusan marna suurtagal ahaan doonin inuu ka baxo wadanka Venezuela. "Wadankeyga waa difaacaya, balaayina ma jirto," ayuu yiri. "Maraykanka waxa uu si weyn isugu dayayaa inuuna khalkhal geliyo, islamarkaana uu nagu khasbo inaan isdhiibno. Qaamuuska noogama jirto inaan isdhiibno. Wadankeena waanu difaacan doonaa, cid walba oo nagu soo xadgudubtana waa u babaacdhigi doona," ayuu yiri madaxweynaha wadanka Venezuela Master Nicolas Maduro. Qaar ka mid ah wadamada gobolka oo Ruushka, Shiinaha iyo dowladda wadanka Iiraan ay uga horeeyaan ayaa durbaba falka Maraykanka ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. Inkastoo wadanka Venezuela uu yahay mid ka mid ah wadamada ugu qanisan ee ku yaala koonfurta America ama qaaradda America, haddana waxaa la warinaya in arrintaasi dhibaato xoog leh ay keentay marka laga hadlayo wadanka Venezuela. 20-kii sano ee lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa cunaqabateen aan naxariis lahayn ku haya wadanka Venezuela, waana mid ka mid ah wadamada ugu shidaalka iyo kheyraadka badan. Venezuela waxay leedahay dhaqaale iyo sidoo kaleeto kheyraad aad u badan oo dahabka dhiib iyo diamond qaaliga u badan, waana sababta keentay in Maraykanku hadduu cunaqabateen uu duldhigo, sidoo kaleetona hawada la xiro. Madaxweyne Donald Trump ayaa horey u sheegay inuu ka fiirsanayo weerar uu ku qaado wadanka Venezuela. Ilaha qaar ayaa banatabinaya in Kongareeska dowladda wadanka Maraykanka loo diray, hase ahaatee ilaa iyo hadda warbaahintu ma helin in qorshahaasi loo codeeyo in kale. Donald Trump ayaa doonaya intuusan talada ka tegin ka hor madaxweyne Nicolas Maduro oo kansar ku noqday inuu isdhaafiyo, maadaama uu yahay hogaamiyaha keliya ama aan oran karo hogaamiyaha labaad ee wadankiisu uu ku yaalo koonfurta America, islamarkaana Maraykanka luqadada kula hadla. Laakiin dhibaatada xoogana jirta waxay tahay hay-adaha sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka ayaa iyagana isku dayaya inay galgal u yeeshaan ama ugu yaraantii ay toogtaan madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro. Waxaa sidoo kale iyaduna gobolka ama wadanka Venezuela ku jira hay-adaha wadanka Kuuba, si gaara sirdoonka, iyaguna waxay isu diyaarinayaan inay ilaaliyaan madaxweynaha wadanka Venezuela haddii ay suurtagal noqoto inuu Maraykanka isku dhiban inay joogtaan. Dhowaantana waxay wariyeen haddii madaxweyne Nicolas Maduro uu go'aansado in talada wadanka uu ku wareejiyo Maraykanka, inay ka takhalusiin doonaan. Sirdoonka wadanka Kuuba waa kan ugu saameynta badan marka la joogo wadanka Venezuela, waana mid ka mid ah saaxiibada ugu muhiimsan ee madaxweyne Nicolas Maduro uu leeyahay. Sirdoonka iyo guud ahaanba khubarada militariga ee wadanka Kuuba waxay tababaraan noocyada kala duwan ee ciidamada wadanka Venezuela. Inkastoo hadda madaxweynaha wadanka Maraykanka dagaal toose uusan ku dhawaaqin, haddana tallaabo badan ka dambeysa waxay u muuqataa in dagaal ba'an uu dhici karo, maadaama hadda hawada wadanka Venezuela dowladda wadanka Maraykanka ay albaabada u laabtay. Inkastoo hadda dunidu sharciba uusan shaqaynayn, laakiin haddana.
Madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro waxa uu muujiyey geesinimo yaab leh markii qaar ka mid a shacabka laga dhaadhiciyay in madaxweynahoodii uu cararay. Qaar ka mid a warbaahinta gobolka ayaa warinayay in Nicolas Maduro uu qarka u saaran yahay in Maraykanka uu isku dhiibo. Hase ahaatee, hadalladii iyo muuqaaladii maanta uu baahiyey madaxweyne Nicolas Maduro ma ahayn kuwo loo tiirin karo hadaladii horey warbaahinta u galay. Waxaana uu sheegay inuusan meelna kaga socon shacabka wadanka Venezuelana inay yihiin muwaadiniin wadankooda difaacaya. Xiisada ugu culus ee dhinaca iyo wadanka Maraykanka iyo Venezuela ka dhaxaysa hadda waxay u muuqataa in dunidu dagaal ay u horseedi karto. Sidoo kaleeto, dowladda wadanka Shiinaha ayaa iyana laga yaabaa in weerar degdeg ay ku qaado jasiiradda Taiwan oo hadda afarta jiha ay ciidamo xoog leh ka dhigtay. Inkastoo maamulka Jabaan hadda ka arriminayo ismaqiiqayo, gantaalana uu soo bandhigayo ama geenayo goobaha ama jasiiradaha ku dhowdhow Taiwan, haddana waxaasi wax kama taraan marka laga hadlayo hubka dowladda wadanka Shiinuhu ay haysato. Dhawaanahan warbaahinta Shiinaha ayaa iyaguna soo bandhigayay hub yaab leh iyo militariga wadanka Shiinaha oo ku hadalaya hadallo yaab leh, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen: "Haddiiba Jabaan inoo hanjabayso, maxay inoo tarayaan waxaan?" Kuwaas oo lagu wado diyaaradaha dagaalka, maraakiibta iyo gantaalada markaa dowladda wadanka Shiinuhu ay haysato iyo militarigeeda oo markaasi dhowlatus ay soo bandhigeen. Isku soo wada duubo, in madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump hadda uu cunaqabateyn duldhigay hawada wadanka Venezuela waxay noqotay mid ka mid a tillaabooyinka la yaabka lahaa, waxaana dunida kasii dhammaanaya marba marka ka dambeysa xeerarkii dunidu ay dhigatay, maadaama wadan madax banaan sidoo kaleetona islamarkaana wadan xor ah hadda dowladda wadanka Maraykanka ay ballowday in cunaqabateyn ay duldhigto, islamarkaana diyaaradu ay ka mamnuucdo. In Donald Trump uu hawada wadanka Venezuela uu diyaaradaha ka mamnuuco micnaheedu waxay tahay in daqiiqad walba uu imaan karo dagaal lagu hoobto oo dhex mara Venezuela iyo wadanka Maraykanka.